Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala wuxuu u taagan yahay inuu Somaliland mideeyo, walaaleeyo. Wuxuu u taagan yahay muwaadiniinta reer Somaliland xuquuqdoodu inay siman tahay inuu caddeeyo oo muujiyo oo xaqiijiyo. Warsangeli inta halka joogta iyo inta joogta Sanaag iyo Calmadow iyo degmooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Somaliland dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inta muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxay xaq u leeyihiin inta muwaadin kasta oo Somaliland xaq u leeyahay. Somaliland way u dhasheen ee lama keenin, qofna marti ugama aha. Mid ka kaxayn kara oo iska taga ku yidhaahda isagunbaa afka iska xumaynaye. Dadka halkan u dhashay ayay ka mid yihiin oo weliba u mudan yihiin. Beeshanu ma aha cid taariikhda ku cusub ee waa haddii loo halgamayay gobonnimadii waxaa ku suntanaayoo macruuf ah oo la garanayaa waayihii Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo intuu jasiiradda ugu xidhnaa, intii uu gumaystaa ka soo hor jeeday. Waxaa la garanayaa in badan oo ahayd dhaqaalihii iyo horumarkii Somaliland mar hore ay Soomaaliya ka mid ahayd iyo intay Somaliland ba ahayd, ganacsatadii kala duwanaa iyo mudankii reer Somaliland ee beesha ka soo jeeday baa la garanaya. Dhowaanahan inta xasuusata doorasho loo codeeyo waxa uu horreeyey oo hoggaamiyey oo hirgeliyey Axmed Xaaji Cali Cadami, Allah u naxariisto godkaa u nuuro. Axmed Xaaji Cali Cadami hanaankii doorashada dadkii halkii yacni waxaa qofkii hoggaaminayay guddoomiyihii ugu horreeyey ee komishinka doorashooyinka waxay ahayd dadka noocaasa ee faraha badan leh ee gees ka mid ahaa oo akademiyadda hoggaamin jiray ee aan tiro hebel iyo hebel lagu soo koobi karin ee Cali Barre oo halkan ka hadlayey oo ahaa ilaa iyo 93-ka xildhibaanadii ugu horreeye lagu bilaabay iyo kuwii ugu dambeeyey maalintii dhaweeye doorashada lagu beddelay. May ahayn dadkaasu dad la yacnii la aan hoos loo dhigo ama la fududaysto ama si sahlan loo yidhaahdo iska taga. Ciidamadooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo waxgalkoodu may ahayn, laakiinse waa qof iyo garaadkii, waa qof iyo garaadkii, waa qof iyo garashadii. Ma aha qofka ay ka soo baxday madaxweynaha Madaxweyne Muuse ayay hoggaamintiisa caynkaa noqotay oo dadkii reer Somaliland miduu yidhaahdo iska tag kuma baahnin, iyo miduu yidhaahdo waa huwan, iyo miduu yidhaahdo waa ictisaam, iyo miduu yidhaahdo waxa weeye waa cadowga gudaha ayuu u qaybiyey. Hogaamiyaha guuldarraysanaya, hogaamiyaha guuldarraystay bay caadadiisa tahay inuu dadkiisa qaybiyo. Hogaamiyaha guuldarraystay ayay caadadiisa tahay inuu dadkiisa qaybiyo. Laakiinse Waddani wuxuu idiin ballan qaadaya dadka reer Somaliland inuu walaaleeyo ay mid yihiin. Sida dastuurka ku qoran waxay leeyihiin xuquuq siman, waanay u siman yihiin xuquuqda, way u siman yihiin, dalkana way wada leeyihiin. Qof walowba waa halkaad isdhigto, qof walowba waa maqaamkaad adigu doorato. Waxaynu leenahay dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinku way baxayaan, waana laysu soo noqonayaa wixii nool. Cid walba waxaynu leenahay iyaynaan dhawaaqa khaldan u dhegtaagin, dhawaaqa khaldan iyaynaan u dhegtaagin, dhacdooyinka aan saxda ahayn iyayay saamayn inugu yeelan. Aanu dhabar adeegno qarannimada Somaliland iyo dalkeenna inaynu meel uga soo wada jeedno. Aanu dhabar adeegno, qofka khaldanna aanu garanno inuu qof khaldan yahay, innana aan isku duubnaanno meel uga soo wada jeedno. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan beesha tan degaanada kala duwan ee degaanka Somaliland meel walba joogta, xadaaradda iyo ilbaxa iyo aqoonta iyo dhaqaalahaba hormuudka ka ahaa, waxaanu leenahay ha ku qiimaynina.
Somaliland qof wuxuu yidhaahdaa ha ku qiimaynina. Qiimaha ka leedihiin Somaliland waa la garanayaa, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Mas-uuliyiinta xilku ka dhammaanaya ee xukuumadda Kulmiyena waxaan leeyahay, waar wakhtigii wuu idinka dhammaanaya, wixii aa fasheenna fashee. Dadka Somaliland baaqiga aan yacni baaqiga ha laydinka badbaadiye, ha ku galgalanina. Doorashada u soo diyaar garooba. Doorasha dadka yacni insha Allahu tacaala u dhaxaysa, doorashadaa ama codka idin siin doontaa isku arki doontaan. Haddaa ku qanci weydeen kaalintaa ka joogtaan, bulshadaa u codayn doontaa. Waxaa arki doontaan bulshadu halkay idinka joogto berrito. Berri baa arki doontaan bulshadu halkay idinka joogto. Codka yagaa leh, doorashada yagaa leh, shacabkaa xakama. Annaguna waxaanu ku qanacsannahay doorashada shacbiga iyo rabitaankoodaannu ku qanacsannahay. Waxaananu aaminsannahay inaanu nahay rajadii shacabka. Xisbiga Waddani wuxuu soo celin doonaa rajadii shacabka. Walaalayaal, dadka reer Somaliland waxaan ku celinayaa baaqa ah Somaliland badbaadadeedii waxay ku jirtaa doorashada oo lagu doorto hoggaan wanaagsan, lagu doorto oo laga badbaadiyo hoggaanka la lumay taladii laga badbaadiyo ayay dantii Somaliland ku jirtaa. Somaliland nala badbaadiyo oo noo doorta, oo marka noo doorataanna horumarkeeda nagu caawiyo oo nagala shaqeeya.